Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Waxaan u malaynayaa siyaasadda inay aad u karkarayso. Saddex qodob ayaana diiradda saari doonnaa. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya maantay oo wadnaha lagaga soo ridi gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hadallo uusan u adkaysan karin oo taariikhda galay, baarlamankii aad moodid inuu isbeddelay, waa qodob. Qodobka labaad aannu ka hadli doonno daqiiqada aan hawada ku saaxiibkannahay waxaa weeye, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Bal aannu daawanno, ma arkayse macnihii sawirkan aannu fiirinno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meeshaasi waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaa ma arkayse ag fadhiya nin khamiis wata, dhinaca kalena Fiqi ayaa ag fadhiya, Cali Balcad wasiirka arrimaha, wasiiru dawlaha arrimaha dibadda ayaa fadhiya. Su'aal baan isweydiinaynaa. Haddii aanu sheegnay maalmo ka hor madaxweyne ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu hoggaamin doono wafdiga aadaaya dalka Qatar ee wadahadalka Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay wadagelayaan, meeshaasi uu shir ka qabsoomi doono, hadalkaan sheegnay, waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaarihii waa uu soo baxay in ma arkayse Qatar uu ka dego, taa iskuma haysanno. Laakiin ra'iisul wasaaraha markuu ka degay dalka Qatar, hadalkii shalay ay sheegeen waxa uu ahaa in ra'iisul wasaaraha meeshaasi qurbajoog Soomaaliyeed uu kula kulmaayo oo shir qurbajooga inuu meeshaasi ka jiro. Su'aal baan isweydiinaynaa dhegaystayaal, daawadayaal, inkastoo meel buuqa aan joogo. Waxaad u jeeddaan sawirkaasi ra'iisul wasaaraha ninka ag fadhiya ee khamiiska wata ee caddaanka ah, qurbajoog miya? Ninkaasi qurbajoog Soomaaliyeed miya? Ummadda Soomaaliyeeday, yacnii Damuljadiid wadaadada nahaabnimadooda iyo beentooda ayaannu gubaynaa oo ma arkayse aannu ka daba tegaynaa. Macnihii sawirka idiin muuqanaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay yacnii Qadar shirkaasi uu ku galay, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma arkayse ma waxaa weeye ninka caddaanka khamiiska wataa qurbajoogta Soomaaliyeed maa lagu soo daray? Su'aashaas iyada ah sheegadda ayay soo gelaysaa, idinka ayaana nooga jawaabi doona. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxaannu been ahayn ma quutaan. Ummadda Soomaaliyeed marka maanta waxay ku soo baraarugeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay been ka samaysan tahay, Ilaahay aan ka cabsanaynin, rasuulkiisii aan xushmadaynaynin, ummadda aan ka xishoonaynin, oo sida lafaha bani aadamka ay u soo faagteen in ay ka dhab tahay oo ma arkaysa beentoodu halkaasi ay gaarsiisan tahay. Xukuumadda Soomaaliya maantay way isbiimaysay kadib markii meelo badan ay isku qaadqaadday. Itoobiya ayay isku biimaysay markii ugu dambaysay. Warqad ayay soo saareen daqiiqada ka hor xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Warqadda ay soo saareen waxaa weeye waa ay dheedhahay oo waxaa weeye akhrin kama gaara aniga, waa shaqo dhib badan. Laakiin ma arkayse fashilkii markii hubkii la soo celin kari waayey oo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka culays ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, oo horaan aan idinkugu sheegnay ilaa Isniinta in loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse soo fardibaxo, isagana uu ballan qaaday in Isniinta macnihii hubkaasi uu keeni doono, dalbadayna in maalmo dheeriya loogu daro. Fartaag loo diray Caabuduwaaq, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, uu ku soo fashilmay. Waxaannu maanta u joognaa, maantay kollay waa Isniin baan u malaynayaa. Horaan baan idinkugu sheegnay in maalinta Isniinta ah Xasan Sheekh Maxamuud jawaab laga sugaayo, balse laakiin wakhtiga uu kulaalay uu dalbaday wakhti dheeri ah. Fartaagna isagoo faramaran ma arkayse uu ka soo tegey magaalada Caabuduwaaq, Mareexaanka iska soo eriyeen, sida ma arkayse horudhaceenna warbaahinta jaamicadda SMC ay idinla wadaagtay. Haddaba markii meel la qabsada la waayey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay tidhi Itoobiya ayaa ka dambaysay hubkii gudaha Soomaaliya la soo geliyey. Haddaba qormo yar ayaan rabaa, qormada dheer wakhti badan ma gelinaayo. Dowladda Soomaaliya oo weji kale u yeeshay fadeexaddii hubka Caabuduwaaq. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayaa lagu sheegay in hubkii lagu dhacay Caabuduwaaq ay ka dambaysay dowladda Itoobiya, dalkana ay si sharci darro ah ku soo gelisay. Dowladda Itoobiya ayaa macnihii loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo hubka sharci darrada ah ay soo gelinayso. Dowladda ayaa laba war.
Dowladda ayaa laba war horaan uga soo saartay hubkaasi. Mar waxay tidhi ganacsato Soomaaliyeed baa iska leh, haddana waxay leedahay dowladda Itoobiya soo gelisay, iyadoo ugaaska Mareexaan oo hadda idaawanayana la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi hubkaasi waxaa weeye anaa iska leh ee ma arkayse ugaasow gacanta ii soo geli, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan la ogaysiinin hubkaasi markuu soo gelaayay ee la rabay in isaga lagu dilo, isagana idaacadda ma arkayse macnihii uusan imaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u diray uu ku yidhi hubkaasi Mareexaanka adinkaa isku fiicantihiina iisoo gacangeli, taasoo Qoorqoor uu ka biyodiiday, islamarkaana uu yidhi haddaan ahay maamul goboleedkii dowladda Galmudug waxba la iima sheegin. Marka hub aan la ii sheegin haddii aad soo gelisay, Xasanow kama soo qaadayee, Mareexaankana waan u ducaynaya, Mareexaanow qaata hubkaasi, Qoorqoorna uu ku dhammeeyey. Marka si kastoy ahaataba, markii ma arkayse shabeel baa ikoray ma dhuusin sheekada ay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis la soo saaray, sheekadu hadhahadha ay noqotay, meel la isku qaadaa la waayey. Waxaana natiijada ay ku soo gebagabowday in ma arkayse macnihii la isku soo qaadqaado. Waa xaggee? Idinka ayaa sheegaaya. Wuxuu isku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud xaggaa iyo hee, waa xaggee? Xaggaa iyo Itoobiya. Itoobiya dalka hubka soo gelisay, Itoobiya sidaan yeeshay. Waa yahay, maalintii hubka Itoobiya ay soo gelisay dalka, haddii run ay tahay, 15-kii Luuliyo 2024-kii ayaan rajaynayaa hubkaasi in ma arkayse macnihii Caabudwaaq lagu qabtay ee waxa soo gelbinaayana waa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay u eedayn waayeen markaasi Itoobiya? Maxaa ma arkayse Mareexaan loo eedeeyey? Maxaa Galmudug ma arkayse loo khayaanay? Maxaa shacabka Soomaaliyeed beenta loogu sheegaayay? Su'aal baan ku weydiinayaa ummadda Soomaaliyeeday. Warqadda dowladda Soomaaliyeed ay ka soo saartay hubkaasi sow ma ahayn hubkaasi waannu soo dhacnay, annagana Mareexaan baa naga dhacay, soo ma ahayn? Marka hub hay'adda NISA ay gelbinaysay oo Mareexaanku dhulkoodu la soo marsiinayay si sharci darro ah, maamulka Mareexaanka oo Galmudug ka mid ahna, ilaan Galmudug bay ka mid yihiine, aan loo sheegin, la wargelinin, sharci darro qulqulka uu ku soo gelaayay. Yaa walaalayaal dalka yaa haddii dowladda Soomaaliyeed ay dhahday ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa baabuurtaasi soo gelbinaayey, yaa dalka soo geliyay hubkaasi linayay? Markas sidee isu qabataa haddana ma arkaysa hubkaasi sharci darro ayaa Itoobiya ay ku soo gelisay? Internetkiiaba iga tegey soomaan? Haa, waa yahay, ma internetka igama tegin eh, waxaa laygu soo furay virus sidaan u jeedo. Waan ku noqonaynaa biidni illaahi baari. Waa yahay, fayraska waa taakataaka hadde, yaa dul annagana hadal, yaa annagana idinkana dul annagana hadal. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, marka su'aal baa ka furan meeshaasi. Su'aasha ka furan baa waxay tahay, fiiri, Ilaahayow haa iyo maya hal mar afkeenna ha ka yeersiinin. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa tidhi ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo geliyey hubkaasi soo gelbinaayey. Bacdal maalmo kadib markii lagu soo fashilmay hubkaasi in Mareexaanka laga soo qaado, maanta waxaan u joognaa mar haddii wakhtigii uu ku dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiguu qabsaday. Daaroodku wuu dhib badan yahay. Daaroodku wuxuu ku dhib badan yahay intay hubka kaa qaataan ayayna ku dacwiyayaan. Waa brobleemka macnihii Daarood lagu qabo waayo. Daarood adinba Daaroodka yacnii intay hubka kaa qaataan, hubkaa ku dili lahayd intay kaa qaataan ayay haddana adduunka kugu dacwiyayaan oo sharci darra ayaa dowladda Soomaaliyeed hub ay ku soo gelisay, way soo tahriibisay ku dhahayaan, iyagoo ka cararaya isla xisaabtanka beesha caalamka iyo cunaqabatayntii hubka laga qaaday mas'uuliyadda dowladnimo Soomaaliyeed ee loo dhiibay Damuljadiid. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii horta maanta Itoobiya laysku qaaday waa meeshii ugu dambaysay, waa isbiimayn waay. Talyaanigu wuxuu dhahaa vivo o morto, oo macnaheedu uu yahay waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa. Yacni siyaasadda Damuljadiid baa waxay tahay waxba dhowran mayne, Allahayow dhagaxaanta soo daadi. Horaan maxay u sameeyeen? Fiiriya, waxay u sameeyeen dad aan shaqo ku lahayn inay dembiga dusha u saaraan ayay damceen, sida kulanajiis oo kale. Macnihii markay iyagu dhiiqada galeen Dad dhiiqada la galay raadiyeen. Waa kan maanta ay isku dayaayeen xalaytoole in ay xasaanadda ka qaadaan, sida Kulanajiis ay ku eedaynayaan hubkaas inuu soo geliyey, sida Xasan Cabdinuur, sida ma arkayse xildhibaan ma arkayse Cabdisamed Macallin Maxamuud. Laakiin wixii waa lagu fashilmay. Halkii la rabay in xasaanadda laga qaado, waxaa weeye guddoonkii baarlamankaaba gacanku gambad noqday maantay. Maantay Baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay taariikh bay galeen. Faa'ise Jayta gabadha la yidhahdo oo Murursadaha u dhalatay ayaa kitaabadeeda la soo baxday. Waxay dhahday $100 ee macnihii guddoomiyaha baarlamaanka uu naga goynaayo yaa weyddiisatay, yaa ka saxiixatay? Sow in lagu oggolaado ma ahan? Xaggay ku socotaa lacagtaasi? Haddana kama hadli kartid in la idhaho $100kayga yaa xasaanadday ka mid tahay. Ceebtii dhacday Baarlamaanka Soomaaliya maanta waa loo jeeday. Isla xisaabtankii aaway? Hubkii Caabudu Waaq. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ahaa xildhibaannada Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi laga soo doorto ama Somaliland, oo ayaan dhoweydna isagii xildhibaan Xasan Cabdinuur kii u tartamay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Nairobi in lagu qafaasho la damcay dowladdan ha mucaaradina, wacdarihii uu dhigay Kooshin maanta waad u jeeddeen. Kooshin wuxuu maanta akhriyey warqad dheer. Warqaddaasi macnihii hadallo aanay u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayuu sidii waran gantaal oo kale wadnaha uu kaga dhiftay. Wuxuu yidhi cunaqabataynta hubka ayaa la qaaday. Caabudu waa hub ayaa laga soo geliyey xuduudda, hubkaasoo tankiisu macnihii uu aad u badan yahay. Dawladdu si aan mas-uuliyad ku jirin marin habaabin ah ayay uga jawaabtay. Fiiriya warqadda hadda la soo saaray iyo hadalkii baarlamaanka Kooshin iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi iyo siduu ugu fashilmay waa wax isku taxan oo silsilad ah. Waaye xildhibaan Kooshin wuxuu yidhi luuqad adag, ninkaas waa codkar. Aadan Madooba u adkaysan waayey makarofanka macnihii in laga damiyo ayay tagtay. Markaasuu yidhi saaxiibayaal, waxaa ii dhiman 10 daqiiqaa la i siiyey, haa yaa la i jujuubin, wakhti baa ii dhiman, waa inaan hadlaa. Kooshin wuxuu yidhi hubkaasi inuu Shabaab u gacan galaa way u badan tahay. Hubkaasi beelash macnihii shacaba ayaa gacanta uu galay, Shabaab inuu gacanta u galana way u badan tahay. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii way ka dhuumatay. Cunaqabataynta hubka macnihii sidaan looma qaadin, isla xisaabtan baa jiray. Kooshin waa uu karkariyey. Ugu dambayntii Kooshin waxa uu soo qaatay guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed $100 uu ka goynayo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo cidda wax loogu qabanayo iyo jeebadda guddoonka inay ku dhacayso. Arrinkaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuu u dulqaadan waayey. Mikrofanka wuxuu ka yidhi durbadiiba cod ma jiraa layidhi. Cod hadduusan jirin maxaa meesha ku keenay? Guddoonka baarlamaanka wuxuu yidhi mawduuca waa ka baxday. Waxaa la yidhi guddoomiye, maantao dhan markaan hadlaynay daqiiqadeenaan ku hadlaynay waad u dulqaadatay, markii $100 adiga xildhibaanada aa ka goosatay aan kuu oggolaanin lasoo hadal qaaday, ma arkayse maxaad mikrofanka u dansanaysaa baa layidhi. Maxaad u leedahay ma arkayse macnihi waxaa ka baxday mawduuciyaa ka baxday, maxaad u leedahay? Horta Aadan Madooba tii lagu dhigay Ilaahay wuu ogaa. Haddaan soo ururino marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta siyaasadda Soomaaliya way karkaraysaa. Baarlamaankii kitaabadiisuu soo qaatay, wax aan reebanayna haba yaraatee ma lahan bay dheheen. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka waxaad mooddaa in ay la socdaan beesha caalamka oo saacadihii ugu dambeeyey ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud iscasil.